والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث: موجب الجرح. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay dhaawacu waxa uu waajibiyo. Aljuruuxu, dhaawacyadu, 11, 11 weeyaan. Wahiya, waxay tahay, alxaarisatu, xagatadii. Wahiya alatii, waa midii, tashuqu aljilda, maqaarka dilaacinaysay, qaliilan, waxyar. Waaddaamiyatu, midii dhiigaynaysay. Wahiya alatii, waa midii, tudmii, dhiig ka keenaysay qofka, maca shaqi ljildi, maqaarka dilaacintiisa iyadoo ay la jirto. Waalbaadicatu, midii jeexaysay. Wahiya alatii, waa midii, taqtacu allaxma, hilibka jaraysay, bacda aljildi, maqaarka kadib. Waalmutalaaximatu, midii hilba hilbowday. Wahiya alatii, waa midda, taquusu, dhex gasha, fi llaxmi, hilibka. Wasimxaaqu, iyo simxaaq, midii xuubka gaartay. Wahiya alatii, waa midii, tasilu, gaaraysay, jildata alcadmi, lafta xuubkeeda. Waalmuudixatu, midii caddaynaysay lafta. Wahiya alatii, waa midda, tasilu alcadma, lafta gaarta. Waalhaashimatu, tii jebinaysay. Wahiya alatii tahshimu alcadma, waa midda lafta jebisa. Waalmunaqilatu, midii raraysay ama guurinaysay. Wahiya alatii, waa midii, tunaqilu, guurinaysa ama raraysa, alcadma, lafta, min maxallin, meel ka raraysa, ilaa aakhara, meel kale u raraysa. Waalma'muumatu, xuubka maskaxda midda gaarta. Wahiya alatii, waa midii, tasilu, gaaraysa, khariitata dimaaqi, maskaxda xuubkeeda ama galkeeda. Waaddaamiqatu, midii daloolinaysay. Wahiya alatii, waa midda, tasilu, gaaraysa, addimaaqa, maskaxda. Waaljaa'ifatu, tii dilaacinaysay caloosha. Wahiya alatii, waa midii, tanfudu, u fulaysay ama u gudbaysay, lijawfi lbatni, caloosha wareegeeda, aw isadri, ama xabadka, aw innaxri, ama dhuunta. Waxaan ku jirnay baabkii labaad ee ku saabsanaa muujabuljinaaya, jinaayada nafsadda bani aadamka loo geysto waxyaalaha ka dhasha. Jinaayada sidaan horay u soo marnay afar bay ahayd: alqatlu waalqatcu waaljarxu wa isaalatu almanfaca. Qatliga wixii ka dhalanayay iyo qadciga wixii ka dhalanayay waan soo marnay. Jarxiga oo ah dhaawaca qofka loo geysto waxa ka dhasha ayaa fasalkaanu ku saabsan yahay. Wixii ka dhalanaya marka intaan la gaarin, waxaa la soo koobay dhaawacyadu qaybaha ay yihiin. Qofka dhaawaca ku dhacaa 11-kaa la sheegay mid ka mida weeyaan. Tan u horreysa waxaa la yidhaahdaa alxaarisa, waa midda haragga ama maqaarka dilaacisa, waa xagatin oo keliya. Qofkan dhaawac yar oo xagatina ayaa gaaray, hilibkii ma jeexmin, haragga ama maqaarka oo keliya ayaa dilaacay. Tan ku xigta waxaa la yidhaha addaamiya, waa midda qofka dhiig ka keenaysa, maqaarkiibay dilaacisay, dhiigna way keentay. Tii hore marka dhiigga ay dheerta. Tan saddexaad waxaa la yidhaha albaadica, waa midda hilibka dilaacisa, maqaarkii way dilaacisay, wayna ka gudubto oo hilibkiibay dilaacisay. Tan ku xigta almutalaaxima ayaa la yidhaahdaa, waa midda hilibka si fiican u dhex gashay, laakiin laftii aan gaarin, xuubkeediina aan gaarin. Tan ku xigta assimxaaq ayaa la yidhaahdaa, waa midda lafta xuubkeeda gaartay, laakiin weli lafta aan gaarin oo hilibkii oo dhan way ka gudubtay. Tan ku xigta almuudixa, waa midda lafta caddaysay oo xuubkaasba way dilaacisoo laftii ayay gaartay.
Tan ku xigta alhaashima waa midda laftii jabisa. Tan ku xigta almunaqila waa midda laftii burburisa oo laftu meeshay ku taalla maahane meel kale ay u wareegayso. Alma'muuma waa midda gaarta qofka madaxiisa marka lagu dhifto maskaxda xuubkeeda ama gahaarkeeda. Addaamiqana waa midda maskaxda gaarta. Aljaa'ifa waa midda calooshan iyo wixii la miday feeraha iyo dhabarka iyo gahaarkan weyn ama qolofkan weyn ee caloosha iyo xabadka midda gasho weeyaan. Ama calooshiibaa looga dhiftay qofka, ama xabadkiibaa looga dhiftay, ama dhuunta iyo rubadda ayaa looga dhifto, gudaha ayuu dhaawicii u galay. Aljaa'ifa ayaa la yidhaahdaa. Dhaawacyada marka qofka la gaarsiiyaa waa 11kaas. Jaa'ifada u dambaysa sidaad ka fahamtay madaxa kuma dhacdo, adimadana kuma dhacdo, ee caloosha iyo dhuunta inta u dhaxaysa ee ama horay ama gadaal ama dhinaca ayay ku dhacda. Alma'muumatu waaddaamiqa oo jaa'ifada ka horeeyana madaxa oo keliya ayay ku dhacaan oo maskaxdii bay khuseeyaan, maskaxduna madaxay ku jirtaa. Inta ka soo hartay sideedda kale madaxana waa ku dhacaan, jirka kalena waa ku dhacaan. Laga soo bilaabo alxaarisa ilaa laga soo gaaro almunaqila, madaxana waa ku dhacaan, jirka kalena way ku dhacaan. Dhaawacu markii uu ku dhaco madaxa waxaa la yidhaahdaa shaja, markii la jamcinayna shujuuj ama shijaaj baa la yidhaahdaa. Dhaawaca madaxa ku dhaca shijaaj baa loo yaqaan. Walaa qawada qisaas ma ahaanin fii shayin min aljuruux, shay ka mida dhaawacyada, ila almuudixata, midda lafta caddaysa maahani. Walaa diyata fi ljuruuxi, diyana dhaawacyada kuma sugna, ilaa sittan, lix ka mida maaha. Wahiya lixdaasu waxay tahay: almuudixatu, tii lafta caddaynaysay, fi ra'si, madaxa iyadoo ku sugan, aw ilwajhi, ama wejiga. Wa fiiha, muudixada waxaa ku sugan oo ka waajibaya nisfu cushri diyati almajniyi calayhi, qofka jinaayada loo geystay diyadiisii 10 marka loo dhigo meel ka mida barkeed ayaa ka waajibaya. Waalhaashimatu, iyo haashimadii, fiihimaa, madaxa iyo wejiga mid ku sugan iyadoo ah. Wa fiihaa, haashimada waxaa ku sugan oo ka waajibaya cushru diya, diyadii 10 marka loo dhigo meel ka mid ah. Waalmunaqilatu, iyo munaqiladii, fiihimaa, madaxa iyo wejiga iyadoo ku sugan. Wa fiihaa waxaa ka waajibaya cushrun wa nisfun, diyadii 10 marka loo dhigo meel ka mida iyo meel barkeed. Waalma'muumatu, iyo ma'muumadii, wa fiihaa waxaa ka waajibaya thuluthu diya, diyadii saddex marka loo dhigo meel ka mid ah. Waaddaamiqatu, iyo daamiqadii, wa fiihaa waxaa ka waajibaya thuluthu diya. Waaljaa'ifatu, iyo jaa'ifadii, wa fiihaa waxaa ka waajibaya thuluthu diya. Wa fii baqiyati aljuruuxi, dhaawacyada inta harsan waxaa ka waajibaya, waalkusuuri, iyo jababkii, alxukuumatu, xukuumo ayaa ka waajibta. Wa macnaahaa, xukuumada macnaheedu, taqdiiru shijaaji, dhaawacyadii madaxa in lagu qadaro weeyaan, bilmuudixati, muudixada. Wa taqdiiru jiraaxaati albadan, jirka dhaawacyadiisana in lagu qadaro biljaa'ifati, jaa'ifadii. 11ka nuuc ee dhaawacyada qofka loo geysta ay u qaybsamaan, muudixada maahana inta kale qisaasi ma gasho, laakiin muudixada qisaastu way gelaysaa. Muudixadu waa dhaawaca lafta gaaray laakiin laftii aan jebin, ama madaxa dhaawacaasi ha ku dhaco ama jirka kale ha ku dhaco, dhaawac laf gaaray haddii uu yahay laftiina aan jebin, qisaasi way geli kartaa, oo isagan dhaawacii oo kale ayaa lagu samaynaya, ilaa laftii baa la gaarsiinaya meeshii sakiin ama wax la mida ayaa lagu qalaya, qadarkii uu geystay oo kale ayaa loo geysanaya. Marka qisaastu midaas oo keliya ayay ku sugantaa, 10ka kale qisaasi ma gasho. Xagga diyada marka laga hadlayo, lix ka mid a ayay diya gashaa, shan ka mid ahna diyo kama waajibto. Lixda ay diyadu ka waajibayso Almuudixatu waalhaashimatu waalmunaqila, saddexdaas markii madaxa ama wejiga ay ku yaallaan ayaa diyo ay ka waajibtaa. Saddexdaa xaqiiq ahaan mid walba waxaa ka waajiba nisfu cushri diya, oo ninkii ragga ahaa ee muslimka ahaa maalan muudixa marka loo geysto, madaxii dhaawac looga dhifto, laftii uu caddeeyo, diyadiisii 10 marka loo qaybiyo 100-ka ahayd waa 10, tobankaa barkeed oo 5 ah ayaa ka waajibaysa ninkii ragga ahaa. Marka nisfu cushri diya haddii la yidhaahdo waa 5 neef. Haashimadu sida badan muudixa ayaa la socota, oo dhaawaca lafta jebinaya waa dhaawac laftii marka hore caddeeyey kabacdiina jebiyey. Muudixadaa ku dhex jirta baa 5 ka waajibaysa, jebintaa dheeriga ahna 5 kalaa ku darmaysa. Cushru diya saas baa loo yidhi oo 10 neef ah. Almunaqila waa midii laftii jebisay oo burburisay oo qeyb ka mida laftii ka rartay meeshii marka hore ay ku taallay. Marka muudixadiina way ku jirtaa, haashimadiina way ku jirtaa, laftii oo burburtay oo qeyb ka midii meeshii ay ka baxdayna way ku jirtaa. 15 baa ka waajibayso, cushrun wa nisfun sidaas baa loo yidhi. Saddexdaa marka xaqiiqa ahaan mid walba 5 neef baa ka waajibaysa ninka ragga ee muslimka marka loo fiiriyo. Laakiin munaqilada maadaama labadii hore ay ku dhex jiraan ayaa 15 ay uga waajibaysa. Saddexda midiiba waa 5 halaad. Saddexda ku xigta midiiba thuluthu diya weeyaan. Alma'muuma waa midii gaartay Ummu dimaaq ama khariidatu dimaaq, maskaxda gahaarkeeda ama xuubkeeda. Daamiqadun waa midii maskaxda gaartay, inta badanna qofku waaba u dhintaa, laakiin hadduu noolaado thuluthu diya ayaa ka waajibaya. Jaa'ifadan waa midii jawfka gaartay, caloosha iyo wixii la mid a. Thuluthu diya ninkii muslimka ahaa diyadiisii 100-ka ahayd saddex haddii loo qaybiyo waa 33 halaad, 33 neef iyo neef saddex loo qaybiyo meel ka mid a, 33 iyo thuluth weeyaan. Lixdaas ayaa waxaa ka waajibta diyo, shanta kale diya ka waajibi mayso. Waa laga soo bilaabo alxaarisa ilaa laga soo gaaro asimxaaq, shantaas diya kama waajibto, qisaasna kama waajibto. Waxaa ka waajibaya marka alxukuuma wax la yidhaahdo. Xukuumadu marka waa qadarid. Diyadu waxay ahayd qadar go-an oo aan la dhaafayn, xukuumadu laakiin taqdiirkeedu wuu kala duwanaanaya. Waagii hore, zamaankii hore addoommadu ay jireen, addoonka ayaa lagu qiyaasi jiray, oo qofka jinaayada loo geysto xur haddii uu yahay, addoon sifaadkiisoo kale leh, suuqa qiimaha uu ka joogo isagoo saliim ah iyo isagoo dhaawacaasoo kale uu ku yaallo qiimaha uu ka joogo ayaa lagu dhisi jiro. Intii ka nuqsaantay addoonka qiimihiisa ayaa diyadii laga waajibin jiray, oo cushrulqiima maalan haddii jinaayadaasi addoonka ay ka nuqsaamin lahayd, cushru diya ayaa waajibi lahaa. Sidaasoo kale ayaa lagu qiyaasi jiray. Laakiin mar haddii addoommo aysan jirin, waxaa lagu qiyaasayaa dhaawicii madaxa ku dhaca muudixadii ayaa lagu qiyaasayaa, oo shantaasi muudixadii way ka hooseeyaan, muudixadaa ka sarraysa, iyadana diye ayaa ka waajibta. Muudixadii diyada ka waajibaysay ninkii ragga ah waxay ahayd 5 neef. Simxaaqda iyo mutalaaximada iyo baadicada iyo daamiyada iyo xaarisadana muudixada ayaa lagu qiyaasayaa. Cabir ahaan qofkan maalan dhaawac marka lagu dhiftay ilaa lafta uu gaaro, haddii 1 sentimitir maalan uu yahay, dhaawacan kale ee lagu dhiftay ee mutalaaximada ama baadicada inta uu gudaha u gala qiyaas ahaan, haddii muudixadii nuskeed uu noqdo, intii muudixada ka waajibaysa barkeed baa ka waajibaysa, oo 2 halaad iyo bar a ninkii muslimkaa. Qiyaas sidaas ayaa lagu dhisayaa. Jirka kale haddii ay ku dhacaanna waxaa lagu qiyaasayaa jaa'ifadii, dhaawicii jawfka gaarayay ayaa lagu qiyaasaya, isaguna inta uu kala egyahay wixii ka waajibi lahaa ayaa markaa loo qaybinaya. Haddii dhaawac uusan jirin, xagatin ama dhiig iyo wax la mida haddii aanay jirin, laakiin qofkii jug ay ku dhacday oo jab baa gaaray maalan, oo laf baa jabtay iyadoo dhaawacba uusan ka muuqan, iyadana xukuumadaas oo kale ayaa ka waajibaysa. Waa la qiyaasaya oo qaadiga ayaa qiyaasaya. Walaa qawada qisaas ma ahaanin fii shayin min aljuruuxi, shay dhaawacyada ka mida, ila almuudixata, muudixada maahani. Walaa diyata fi ljuruuxi, Diya ma aysan ahaanin dhaawacyada ilaa sittan, lix maane. Wahiya lixdaasu waxay tahay almuudixatu, tii lafta caddaynaysa, fi ra'si, madaxa iyadoo ku sugan, aw ilwajhi, ama wejiga. Wa fiiha, muudixada waxaa ka waajibaya nisfu cushri diyati almajniyi calayhi, kan jinaayada loo geystay diyadiisa 10 marka loo qaybiyo meel ka mida barkeed. Walhaashimatu, tii jebinaysa lafta, fiihimaa fi ra'si aw ilwajhi, madaxa ama wejiga iyadoo ku sugan. Wa fiiha, waxaa ku sugan haashimada cushru diyati, diyadii 10 marka loo dhigo meel ka mida. Waalmunaqilatu, tii raraysa lafta, fiihimaa fi ra'si aw ilwajhi iyadoo ku sugan. Wa fiihaa waxaa ka waajibaya cushrun wa nisfun, diyadii 10 meelood meel iyo meel barkeed. Saddexdaa fi ra'si aw ilwajhi waxaa lagu qaydayaa haddii muudixada ama haashimada ama munaqiladu madaxa ama wejiga aysan ku olina, jirka kale ay ku yaallaan, diyadani kama waajibayso ee xukuumadii ayaa ka waajibaysa. Waalma'muumatu, ma'muumadii maskaxda xuubkeeda midii gaartay, wa fiiha thuluthu diya, diyadii saddex meelood meel baa ka waajibaysa. Waaddaamiqatu, tii maskaxda gaartay, wa fiiha thuluthu diya, saddex meelood meel baa ka waajibaysa. Waaljaa'ifatu, tii jawfka gaartay ama caloosha iyo wixii la mida, wa fiiha thuluthu diya, saddex meelood meel baa ka waajibaysa. Wa fii baqiyati aljuruuxi, dhaawacyada inta baaqiga waxaa ka waajibaya, waalkusuuri, iyo jababkii, alxukuumatu, xukuumo ayaa ka waajibaysa. Wa macnaaha, xukuumada macnaheeduna, taqdiiru shijaaji, dhaawacyadii madaxa in lagu qadaro weeyaan, bilmuudixati, tii lafta caddaynaysa. Wa taqdiiru jiraaxaati albadan, jirka dhaawacyadiisana in lagu qadaro biljaa'ifati, tii jawfka gaaraysa. Alfaslu araabicu, fasalka afaraad, muujabu isaalati almanfaca, manfacada zuulinteedu arrinkii ay waajibinaysa weeyaan. Almanaaficu, manfacooyinku, 13, 13 weeyaan. Wahiya waxay tahay 13-ka alcaqlu, caqliga ama garaadka, waasamcu, iyo maqalka, waalbasaru, iyo aragga, washamu, iyo urinta ama karka, waalkalaamu, iyo hadalka, wasawtu, iyo codka, wadawqu, dhadhaminta, waalmadqu, calalinta, waalimnaa'u, manikeenid, waalixbaalu, iyo uur yeelid, waaljimaacu, iyo jimaac, waalbadshu, iyo gacantii wax ku qabashadeedii, waalmashyu, iyo socodkii. Walaa qawada fiiha, qawad ma ahaanin manaaficda, ilaa fi lbasari waalsamci waalbatshi waaldawqi waalshami waalkalaami, lixdaas ma ahan. Fasalkaani jinaayada noocii afaraad ee isaalatulmanfaca ahaa waxa ka dhalanaya ayuu ka hadlaya. Manfaco waxaa loola jeedaa faa'iidooyinka qofka jirka, oo qofkii jinaaye ama dhibaato in loo geysta ayaa dhici karta, iyadoo naftiisii aan la goyn, xubinna aan laga goyn, dhaawacna aan loo geysan muuqda, laakiin faa'iidooyinka jirka uu lahaa qayb ka mid a ayaa tegaysa. Waxaa suurtagala qofkan jug baa lagu dhiftay, caqligii baaba ka tegey, ama maqalkii ama araggii ama urkii, sankii oo dhan waxba ma urinayo, ama hadalkii xarfihii inuu ku dhawaaqo uu hadlo baa ka tagtay, ama dhawaqii oo dhan baaba ka tegey, ama dhadhankii baa ka tegey, cunadii ma u dhadhamayso, ama calalintii gowsihii ilkihii waxba kuma calali karo, waxba kuma ruugi karo, ama waxaa ka tagtay manidii inay timaado, ama haddii ay timaad in uur manidaas ay ka dhalato ayaa ka tagtay, ama jimaacii oo dhan baaba ka tegay awooddiisii, ama gacantii waxba kuma qaban karo, ama lugtii kuma socon karo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen faa'iidooyin qofka jirkiisu leeyahay. 13-ka faa'iido mid ka mid a haddii jinaayo loo geysto waxaa ka dhalanaya ama qisaas ama diyo. Qisaastu lix ka mida unbay gashaa, oo ah aragga iyo maqalka iyo gacanta qabashadeeda iyo dhadhanka iyo urka iyo hadalka. Lixdaa mid ka mid a ayay gelaysaa oo suurtagal ay tahay qofka kale in laga suuliyo. Marka qofku qof kale uu jug ku dhifto, maalan araggii buu ka tagsiyey, waxba ma arkayo, wuu indhabeelay, waa la xaqiijiyey, isagana aragga ayaa laga tagsiinaya iyadoo isha aan laga bixin. Siyaalo kala duwan baa marka loo samayn karaa oo dhaqaatiirtii baa taqan, ishii baa laga yaabaa daawo in looga shubo, isagana araggii sidaa uu uga tago, qisaas bay noqonaysaa. Maqalkiina waa sidaa, hadalkuna waa sidaa iyo wixii la mid a.
Almanaaficu, manfacooyinku, 13, 13 weeyaan. Wahiya, waxay tahay: alcaqlu, caqliga ama garaadka, waasamcu, iyo maqalka, waalbasaru, iyo aragga, waashamu, iyo karka ama urinta, waalkalaamu, iyo hadalka, qofku inuu xarfihii isku aadiyo uu hadlo, wasawtu, iyo dhawaaqa, wadawqu, iyo dhadhanka, waalmadqu, iyo ruugidda ama calalinta, waalimnaacu, iyo manikeenid, waalixbaalu, iyo uur u yeelid, waaljimaacu, iyo jimaaci, waalbadshu, gacantii wax ku qabashadeedii, waalmashu, iyo socodkii. Walaa qawada fiihaa, qawad kuma sugna manaaficda, ilaa fi lbasari, aragga maahan, wasamci, iyo maqalka, waalbadshi, iyo gacanta qabashadeeda, wadowqi, iyo dhadhaminta, washami, iyo urinta, waalkalaami, iyo hadalka. Wadiyatu lmanfacati, manfacada diyadeedu, diyatun kaamilatun, diyo dhammaystiran weeyaan, idaa dahabat kulluhaa, dhammaanteed markay tagto, wa kaanat, oo ay ahaato, fii mowdicin waaxidin, hal meel mid ku sugan, min aljasadi, oo jirka ka mid a, ka idhaabi alcaqli, caqligii in la tagsiiyo oo kale, aw innutqi, ama hadalkii in la tagsiiyo. Fa in kaanat, haddii ay ahaato, fii akthara min mowdicin, hal meel wax ka badan mid ku sugan, qusimat idiyatu, diyada waxaa loo qaybiyaa, calaa cadadi mawaadicihaa, manfacadu meelaha ay ku taal tiradooda ayaa loo qaybiyaa. Fa fii samci aluduni, dhegta maqalkeeda waxaa ku sugan nisfu diyati, diyadii barkeed. Wakadaa, sidoo kale waxaa basarulcayni, isha araggeeda, wa shamu lminkhari, iyo halka dul karkiisa ama urkiisa. Qisaastii waa la sheegay. Diyada marka laga hadlayo, manaaficda oo dhanba diya way ka waajibaysaa. Haddii manfacada dhammaanteed la tagsiiyo, hal meelna jirka ay uga taallay ama intii meeloodu ay ku taallaba laga wada zuuliyo, diyo kaamila ayaa ka waajibaysa. Qofkan jug baa lagu dhifto, aqligii baa ka tegey, diyadiisii oo kaamilaa ka waajibaysa. Ama hadalkiibaa ka tegey, diyo kaamila ayaa ka waajibaysa. Ama jimaacii oo dhan baa ka tegay, diyaa ka waajibaysa, iyo wixii la mid ah. Haddii manfacadu dhowr meelood ay ku taallo, diyadii qofka waxaa loo qaybinayaa inta meelood ay ku taal. Oo maalan araggu labada indhood ayuu maaragtay ka imaanaya, laba meelood buu ku yaallaa. Hal il oo keliya haddii araggeedii la zuuliyo, diyadii barkeed baa ka waajibaysa. Labadiiba hadduu zuuliyana waa diyo kaamila. Labadii dhegood maqalkoodii baa la mid a, hal dheg buusan waxba ka maqlay, waa diyadii barkeed. Labadiiba hadduusan wax ka maqlin, waa diyadii oo dhan. Sanka labadiisa dul inuu wax ku uriyo ayaa la mid ah, oo dhinacan matalan inuu wax ku uriyaa laga zuuliyey, diyadii barkeed weeye. Gebi ahaan labada dhinacna haddii laga zuuliyana, waa diyadii oo dhammaystiran. Qofka marka waxaa suurtagala manaaficda laga zuuliyey diyooyin badan in laga bixiyo ay ka waajibto isagoo weli nool. Oo qofkii matalan araggii oo dhan haddii la zuuliyo waa diyo kaamila, maqalkii oo dhan waa diyo kaamila, urintii waa diyo kaamila, hadalkii waa diyo kaamila, jimaacii waa diyo kaamil ah, socodkii waa diyo kaamil ah, gacmihii qabashadoodii labadiiba hadday eber noqdaan waa diyo kaamil. Waxaasoo dhan mid walba diyo kaamilaha ka waajibaysa haddii la wada zuuliyo. Wadiyatu lmanfacati, manfacada diyadeedu, diyatun kaamilatun, diyo dhammaystiran weeyaan, idaa dahabat kulluhaa, dhammaanteed marka ay tagto, wa kaanat fii mowdicin waaxidin min aljasad, ayna ahaato hal meeloo jidhka ka mida mid ku sugan, ka idhaabi alcaqli, caqligii ama garaadkii tagsiintiisii oo kale weeyaan, aw innutqi, ama hadalkii. Fa in kaanat, hadday ahaato, fii akthara min mowdicin, hal meel wax ka badan mid ku sugan, qusimat idiyatu, diyada waa la qaybiyaa, calaa cadadi mawaadicihaa, manfacadu meelaha ay ku sugan tahay tiradooda loo qaybiyaa. Fa fii samci luduni, dhegta maqalkeeda waxaa ka waajibaya nisfu diya, diyadii barkeed. Wakadaa, sidoo kale waxaa basarulcayni, isha araggeeda, wa shamu lminkhari, iyo halka dul ama halka dhinac urintiisii. Alkitaabu athaani, kitaabka labaad, aljinaayaat almuujibatu lilxuduud, wuxuu ku saabsan yahay jinaayooyinka ama dhibaatooyinka waajibiya xadka. Kitaabkii koowaad wuxuu ku saabsanaa jinaayaadka qofka loo geysto. Kan wuxuu ku saabsan yahay jinaayaadka ama dhibaatooyinka ama dembiyada qofku uu geysto ee xuduuddu ay ka dhalanayso. Wa hiya sabcatu umuurin, waana toddoba arrimood.
Alawalu, arrinka koowaad wuxuu yahay shurbu lkhamri, khamriga cabidiisa. Kullu muskirin, shay walba oo wax saqraamiya, xaraamun, xaaraan weeyaan. Wa kullu sharaabin, cabitaan walba, askara kahiiruhu, ee intiisa badan ay wax saqraamiso, fa qaliiluhu, intiisa yari, xaraamun, xaaraan weeyaan. Walow litadaawin, walow isdaaweynba ha loo isticmaalo, aw catashin, ama oon dartii ha loo isticmaalo. Fa in sharibahu, haddii uu cabo cabitaankaa wax saqraaminaya, muslimun, qof muslim ah, mukallafun, ee mukallaf ah, mukhtaarun, ee ikhtiyaar leh, caalimun bihi, mid cilmi u leh ah shaygaas inuu muskir yahay, wa bitaxriimihi, xaaraan noqoshadiisana cilmi u leh, wajaba xadduhu, in la xado ama xadkii lagu oofiyo ayaa waajibtay. Wa xaddu lxuri 40, qofkii xurka ahaa xadkiisuna 40 weeyaan jeedal. Wa xaddu gayrihi, kii aan xur ahayn xadkiisuna 20, 20 jeedal weeyaan. Toddobada arrimood ee xuduuddu ay ka waajibto waxaa ugu horeeya khamri qofku inuu cabo. Khamri qofku inuu cabo, shay walba oo qofka maankiisii saqraaminaya ama doorinaya xaaraan weeyaan in la isticmaalo. Noocuu doono ha noqdo, ama wax la cabo ha noqdo, ama wax la rugo la cuno ha noqdo, ama wax la uriyo ha noqdo, ama wax laysku duro ha noqdo, wax walboo qofka caqligiisii garaadkiisii dhaawacaya ee saqraaminaya xaaraan weeyaan, lama isticmaali karo. Shay walba oo wax la cabo ah ee sidaa wax u saqraaminaya, haddii intiisa badan ay wax saqraaminayso, wax yar xataa in laga cabana xaaraan weeyaan. Oo qofku haddii galaas markuu ka cabo uu ku saqraami lahaa, inuu kabado xaaraan bay noqonaysaa, lama ogola. Nabiga sal allahu calayh wasalam ayaa diiday. Shaygaa qofka saqraaminayana waan isku daaweynaya laga yeeli maayo. Oo khamriga oo kale, khamrigii la iskuma daaweeyo, calaqa oo kale iyo wixii la mid ah ee inta yarba in laga cabo ay xaaraanta ahayd layskuma daawey karo. Bal nabigu sal allahu calay wasalam wuxuuba sheegay khamrigu daawo inuusan ahayn, cudur uu yahay. Sidoo kale oon baan u cabayaa laga yeeli maayo iyaduna, oo khamriga oonka maba bi'iyo, wuu siyaadiyaa. Marka xataa isdaaweyn iyo qofkii oon inuu hayo iyo looma isticmaali karo. Qof muslim ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo ikhtiyaar loo aan la qasbin, oo shaygan inuu saqraaminayo og, inuu xaaraan yahana og, shay qofka saqraaminaya in la isticmaalo, haddii uu cabo khamrigii ama wixii la mid ahaa ee la cabayay ee muskirka ahaa, xadkii baa ka waajibaya. In la xado, xadkii lagu ogo ayaa waajibaysa. Dowladda ayayna waajibta ama maxkamaddii xadkaa inay ku oogto. Qofkii haddii xur uu yahay 40 jeedal baa ugu yar, 40 jeedal baa lagu dhifanaya. Xadka khamrigu 40-kaa weeyaan. Hadduusan xur ahayna addoon uu yahana 20 jeedal baa lagu dhifanaya. Kullu muskirin, shay walbo wax saqraamiya, xaraamun, xaaraan weeyaan. Wa kullu sharaabin, cabitaan walboo, askara kahiiruhu, intiisa badan ay wax saqraamiyaan, fa qaliiluhu xaraamun, intiisa yar xaaraan weeyaan. Walow litadaawin, isdaaweyn baa ha loo isticmaalo, aw catashin, ama oon dartii ha loo isticmaale. Fa in sharibahu, hadduu cabo sharaabka muskirka ah, muslimun, qof muslim ah, gaalkiibaa ku baxay, walow dimiba ha noqdee, isaga xad lagu ogi maayo, bal khamrigiisa inuu iska cabo yahuudigii nasraanigii waa loo daynaya ilaa inuu muujiyo muslimiinta uu dhex keena maane, markaa waa laga celinaya. Mukallafun, qaangaara oo caqli leh, qaangaar waa inuu yahay, caqlina uu leeyahay. Carruurkii yaraa xad lagu ogi maayo, kii waalaana sidoo kale. Mukhtaarun, ikhtiyaar leh, kii la qasbay lagu ogi maayo xadkii. Caalimun bihi, shaygan muskirkaa ogaa inuu muskir yahay, wax saqraaminayo. Hadduusan bogeynoo biyo caadiya ama cabitaan ama daawo uu malaynayo sidaa uu cabay ee uu ku saqraamay, xadkii lagu ogi maayo. Wa bitaxriimihi, inuu xaaraan yahana ogaa inuu xaaraan yahay. Oo khamriga in la cabo maalan qof walboo muslima wuu garanaya, ilaa qof hadda soo islaamay oo kale maahan iyo wax la mida. Iyo sidoo kale calaqa iyo waxa lamid dadka qaar inay ku qaldamo waa suurtagal. Marka inuu xaaraan yahay waa inuu ogyahay. Intaasoo dhan marka la helo, wajaba xadduhu, in la xado ayaa waajibtay.
Wa xaddu lxuri, qofkii xurkaha xadkiisuna 40, 40 jeedal weeye. Wa xaddu gayrihi, kii aan xur ahayn xadkiisuna 20, waa 20. Athaani, arrinka labaad, alqadfu, qadafkii weeyaan. Wahuwa qadafku alramyu bizinaa, zina in lagu tuuro, lagu sheego weeyaan qofka, fii macridi tacyiiri, ceebayn soo bandhigiddeedna loogu sheego. Walahu, qadafku wuxuu leeyahay sariixun, lafdi cad, wa kinaayatun, iyo sarbeeb. Wa xaddu lqadfi, qadafka xadkiisu, lilxuri, kii xurkaha isagoo u sugan, 80 jaldatan, 80 jeedal weeye. Waligayrihi, kii aan xur ahayn isagoo u suganna, 40, 40 jeedal weeye. Wa sharduhu, xadulqadafka shardigiisu, filqaadifi, kii wax qadfay isagoo ku sugan shardigu, altakliifu, mukallaf noqosho weeyaan, walikhtiyaaru, iyo ikhtiyaar inuu leeyahay, wa cadamu idnin, iyo idan la'aan, wa cadamu asaalatin, iyo waalid noqosho la'aan. Wa filmaqduufi, kan la qadfay isagoo ku sugan shardigiina, alixsaanu, muxsan noqosho weeyaan. Waalmuxsanu, muxsankuna, mukallafun, waa qof mukallaf ah, xurun ee xur ah, muslimun ee muslim ah, cafiifun ee mid dhowrsan ah, can zinan, zina ka dhowrsan, wa wad'i xaliilatin, iyo xalaashiisii inuu jimaaco, fii duburin uu ka jimaaco ka dhowrsan. Arrinka labaad ee xadku uu ka dhalanayo waa qadafkii. Qadafku waa qofka in zina lagu sheego, iyadoo lagu caynayo ama lagu ceebeynayo in zina lagu sheego weeyaan. Yaa zaani, kii sinaystayo, iyo wixii la mid a in lagu yidhaahdo, rag iyo dumar wixii uu yahaba. Hadalkaa qadafku uu ka imaanayana midna waa sariixa, waa mid ku cad oo wax kaleba aan lagu fasiri karin. Midna waa kinaayo, oo waxaa suurtagala in loola jeedo siinadii qofka in lagu sheegayo iyo macno kale in loola jeedo, labaduba waa suurtagal. Kii sariix ah marka isagu qofka carabkiisa hadduu ka soo baxo xukunkiisii baa lagu qaadaya, la weydiin maayo maxaad ula jeeda. Midka kinaayada ah laakiin waa la weydiinaya, hadalkaas maxaad ka waday baa la leeyahay. Haddii markaa uu sheego macnihii zinada, xadkii baa ku waajibaya, hadduusan sheeginna kuma waajibayo. Xadulqadafku waa 80 jeedal qof xur ah marka xadka lagu oogayo, haddii aanu xur ahayn 40 jeedal weeye. Shuruud buu leeyahay xadkaasi oo qofka wax qadfay waxaa loo shardiyaa inuu mukallaf yahay, qof qaangaara oo caqli leh. Carruurkii iyo majnuunkii iyo wixii la mida lagu oogi maayo. Qof ikhtiyaar leh kii lagu qasbay lagu oogi maayo. Midaan loo idmin waa inuu yahay. Hadduu qof idmay oo uu yidhi aniga waa i qadfi kartaa, ee sidaa uu ku qadfay iyadoo aysan u bannaanayn, haddana xadkii lagu oogi maayo, maadaama xaqiisii isagu meesha uu ka riday midkaa idanka bixiyey. Xadulqadafku xuquuqda aadamiga uu ka mid yahay. Waxaa kaloo shardiya midka wax qadfay waalid inuusan ahayn. Waalidku waladkiisii haddii uu qadfo, haba ku dembaabay, xadkii lagu oogi maayo. Aabbuhu ama hooyadu haddii ilmahooda ay qadfaan oo zina ay ku sheegaan, way dembaabayaan, laakiin xadulqadaf lagu oogi maayo. Qofka la qadfay waxaa shardi ah marka xadkan lagu oogayo kii qadfay muxsan inuu yahay, mid dhowrsan waa inuu yahay. Muxsanna waxaa loola jeedaa waa inuu yahay qof qaangaar ah oo caqli leh. Carruurkii yaraa kii qadfay waa la tacsiiraya, laakiin xadulqadaf lagu oogi maayo. Kii waa la midkii qadfayna sidaasoo kale. Waa inuu xur yahay, addoonkiibaa ku baxay. Waa inuu muslim yahay, gaalkiibaa ku baxay. Waa inuu yahay mid ka dhowrsan zino iyo wax la mid ah. Kii mar ay sugnaatay inuu sinaystay qofka qadfaahi, walow haba ku dembaabay, xadulqadaf lagu oogi maayo. Marka qof zina ka dhowrsan waa inuu yahay. Xaaskiisii inuu duburka uga tago mid ka dhowrsanna waa inuu yahay. Oo taa laftirkeeda hadday ku caddaato qofka qofna uu zino ku sheego oo uu qadfo, midkaa qadfay xadulqadaf lagu oogi maayo, waa cafiif maaha midkaan. Huwa qadafku alramyu bizina, zina in lagu tuuro lagu sheego weeyaan qofkii, fii macridi tacyiiri, ceebayn bandhigideedna loogu sheego. Walahu, qadafku wuxuu leeyahay sariixun, mid cad, hadal cad, wa kinaayatun, iyo mid sarbeeba. Wa xaddu lqadfi, qadafka xadkiisu, lilxuri, xurkii mid u sugan xaaluu yahay, 80 jaldatan, 80 jeedal weeyaan. Waligayrihi, kii aan xur ahayn isagoo u suganna, 40, 40 jeedal weeyaan. Wa sharduhu, xadulqadafka shardigiisu, filqaadifi, kan wax qadfay isagoo ku sugan, Altakliifu, mukallaf noqosho weeye, qof qaangaara oo caqlile waa inuu yahay. Walikhtiyaaru, iyo ikhtiyaar inuu leeyahay oo aan la qasbin. Wa cadamu idnin, iyo idan la'aan inaan loo idmin, midka la qadfaya inuusan u idmin. Wa cadamu asaalatin, iyo asal noqosho la'aan ama waalid noqosho la'aan. Wa fi lmaqduufi, kan la qadfay shardigu mid ku sugan isagoo ahna, alixsaanu, muxsan noqosho weeye. Waalmuxsanu, muxsankuna, mukallafun, waa qof mukallaf ah oo qaangaar oo caqli leh, xurun ee xur ah, muslimun ee muslim ah, cafiifun mid dhowrsan ah, can zinan, zina ka dhowrsan, wa wadci xaliilatin, iyo xaasu tegideed, fii duburin loogu tago. Athaalithu, arrinka saddexaad, azinaa, zinadii weeyaan. Huwa zinadu ilaaju xashafatin, dakarka birgooyadiisii oo la geliyo weeyaan, fii farjin muxaramin, farji xaaraan laga dhigay, licaynihi, cayn ahaantiisa xaaraan looga dhigay, farjigoo mushtahan, mid la ishtaheeye ah, tabcan, dabeecad ahaan, farjigoo bilaa shubhatin, shubha la'aan ahaaday. Wayajibu alxaddu, xadkii sinada ayaa waajiba, calaa multasimin, kii axkaamta islaamka iltisaamay ayuu ku waajibaa, caalimin ee mid garanaya ahaa, bitaxriimihi, sinada xaaraan noqoshadeeda. Wa xaddulbikri, midka aan guur soo marin ama bikriga xadkiisu, alxuri ee xurka ah, 100 jaldatin, 100 jeedal weeyaan, wa taqriibu caamin, iyo sanad musaafiriintii, limasaafati qasrin, masaafadii salaada lagu gaabinayo meel jirta loo musaafiriyo, fa akhara, iyo ka badan. Wa xaddu lmuxsani, muxsanka xadkiisuna, rajmun bixijaaratin, dhagax in lagu tuuro weeyaan, dhagaxdoo muctadilatin, mid dhexdhexaada ah, xata almowti, ilaa geeri laga gaaro, ilaa dhimasho uu ka gaaro. Waalmuxsanu, muxsankuna, mukallafun, waa qof mukallafa, xurun ee xur ah, wati'a ee jimaac sameeyey, aw wuti'at, ama la jimaacay gabar hadday tahay, fii qubulin ka jimaacay ama laga jimaacay, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixa gudihiina jimaacay ama la jimaacay. Arrinka saddexaad ee xadku uu ka waajibo waa sinada. Zino waxaa la yidhaahdaa xibinta taranka ee ninka ragga ah inay gasho farji xaaraan. Farji xaaraana marka leeyahay, qubul iyo duburba way soo gelayaan, ama qubul ama dubur. Duburku mar walba waa xaaraan. Farjiga qubulka ahna haddii uu xaaraan yahay oo midaan isaga xalaal u ahayn oo licaynihi, cayn ahaantiisa, daata ahaantiisaba farjigeedu xaaraan uga yahay ayuu u tegay. Taa marka zino weeyaan, farji xaaraan ah oo cayn ahaantiisa xaaraan ah. Cayn ahaantiisa xaaraana marka leeyahay waxaa ku baxaya sawjadiisiioo xayd qabta maalan hadduu u tago, ama sawjadiisiioo muxrimad oo ixraam ku jirta hadduu u tago, inuu u tagaa ma aysan bannaanaynoo farjigaasi xaaraan buu ka ahaa, laakiin licaynihi maahane, waa arrin kale oo soo kordhay. Waxaa kaloo shardiya farjigaasi inuu yahay mushtahan tabcan, dabeecad ahaanta bani aadamka mid la ishtiheeyo la damaaciyo waa inuu yahay. Waxaa ku baxaya xoolihii oo kii bahaahinkii u tegey foolxumo haba sameeya, laakiin xaddu zinaa ka waajibi maayo. Waxaa kaloo shardiya farjiga bilaa shubhatin inuu yahay, wax shubha iyadoo aysan jirin ayuu u tegay, xalaal isagoo aan u ahayn. Amaa haddii shubha ay jirto oo nikaax faasida ayaa jiray maalan, waxbay sameeyeen ay islahaayeen nikaax weeyaan, sidaas buu ugu tegay isagoo isla waa xaaskaadii, kadib bay u caddaatay waxaas inaysan nikaax saxa ahayn, xaddu zina ka dhalan maayo. Ama nikaax iyo midna maba uusan jirin, waa xaaskaagii buu islahaayo way u ekaatay, saas buu ugu tegey, walow iyadu haba ogaatay isaga xaggiisa haddii shubha ay jirto xadkii lagu oogi maayo. Shuruuddaa marka la helo zino ay sugnaato, xad ayaa ka imaanaya. Xadkaa zinadana waxaa lagu oogayaa qofka muslimka ah ama dimiga ah, qofkii muslimka ahaa ama dimiga ah, gaalkii xarbiga unbaa ka baxaya. Calaa muslimin lama dhihin, calaa multasimin baa layidhi. Axkaamta islaamka midkii aqbalay in lagu oogo, oo waa qof muslima ama waa kii muslimiinta ku hoos noolaa ee dimiga ah. Waxaa kaloo shardiya zinadu inay xaaraan tahay qofku inuu ogaa. Qof walbaoo muslim ama muslimiinta ku dhex noolna wuu ogyahay, laakiin mid hadda soo islaamo oo gaaladii dhexdeeda ka yimid ayaa suurtagala inuu yahay oo aan ogeyn islaamka dhexdiisa zinadu inay xaaraan tahay, kaasoo kale marka lagu oogi maayo. Xadku wuxuu noqonayaa Qofkaa sinada ku dhacay hadduu yahay qof bikri ah, muxsan aan ahayn, xurna ah ee addoon aan ahayn, 100 jeedal in lagu dhifto, muddo sanad ahna la musaafiriyo meeshaa waddankiisa ahayd ama meesha uu ku sinaystay masaafatulqasri iyo ka badan meel u jirta, 90 kilomitir iyo ka badan meel u jirta in loo musaafiriyo. Intaa labadabaa la isugu daraya, 100 jeedal in lagu dhifto iyo in la musaafiriyo. Haddii muxsan uu yahana dhagax baa lagu dilaya, dhagax dhexdhexaad ah ayaa lala dhacaya oo lagu tuurayaa ilaa uu ka dhinto. Sidaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala xukmiyey. Muxsankuna waa qofka mukallafka ah, waa qof qaangaar ah oo caqli leh, carruurkiiyo kii waalaay wixii la mid ah ku baxaya. Xur weeyaan, addoonkii muxsan ma noqonayo. Waa mid jimaac soo sameeyey, jimaac soo maray, nikaax saxiixa gudihiina ku soo maray. Marka nikaax buu soo maray, guur buu soo maray, guurkaasna waa guur saxiix oo nikaax faasida ma uusan ahayn, waana guur dhexdiisa uu galmo soo sameeyey qofkaasi. Intaasoo dhan baa u shardi. Athaalithu, arrinka saddexaad, azinaa waa zinadii. Huwa zinadu ilaaju xashafatin, birgooyadii oo la geliyo weeyaan, fii farjin, farji, farjigoo muxarami mid xaaraan laga dhigay ah, licaynihi, cayn ahaantiisa xaaraan looga dhigay, farjigoo mushtahan mid la damaaciyo ah tabcan dabeecad ahaan, farjigoo bilaa shubhatin, shubha la'aan. Wayajibu alxaddu, xadkii sinada ayaa waajiba, calaa multasimin, kii axkaamta islaamka aqbalay ee ay ku laasimta ayuu ku waajibayaa, caalimin ee mid og ahaa, bitaxriimihi, sinada xaaraan noqoshadeeda. Wa xaddulbikri, kii bikriga ahaa ee aan muxsanka ahayn, alxuri ee xurka ahaa, xadkiisu 100 jaldatin, 100 jeedal weeyaan, wa taqriibu caamin, iyo sanad musaafiriintii, limasaafati qasrin, masaafadii gaabinta salaada loo musaafiriyo iyo ka badan. Wa xaddulmuxsani, kii muxsanka ah xadkiisuna rajmun bixijaaratin, dhagax in lagu tuuro oo lagu dhifto weeyaan, muctadilatin, dhagaxdoo dhexdhexaad ah, xata almowti, ilaa dhimasho uu ka gaaro. Waalmuxsanu, muxsankuna mukallafun, waa qof qaangaar ah oo caqli leh, xurun ee xur ah, wati'a ee jimaac sameeyey, aw wati'at ama la jimaacay, fii qubulin, qubul laga jimaacay farjiga hore, fii nikaaxin saxiixin, guur saxiixa gudihiina jimaacaasi uu dhacay. Alraabicu, arrinka afraad, assariqatu, xatooyadii weeyaan. Hiya sariqadu akhdu maalin, maal qaadashadiis weeyaan, khufyatan, si qarsoodi ah loo qaato, min xirsi midlihi, maalkaas oo kale meeshii lagu xifdinaya laga qaato. Wa shardu lxaddi, xadka shardigiisu wuxuu yahay fi saariqi, kan waxaday isagoo ku sugan, kownuhu noqoshadiisa multasiman, axkaamtii islaamka mid qaatay inuu yahay, mukhtaaran ee ikhtiyaar leh, caaliman bitaxriim, xaaraan noqoshadana cilmi u leh. Wa filmasruuqi, shayga la xaday shardigu isagoo ku sugan, kownuhu ahaanshihiisa weeyaan shaygan rubca diinaarin, diinaar rubcii uu noqdo, khaalisan ee saafi ah, aw qiimatahu, ama rubcu diinaar qiimihii inuu noqdo. Laysa fiihi lisaariqi, laysa fiihi aanay ku sugnayn, lisaariqi kan waxaday aysan ugu sugnayn, milkun lahaasho, walaa shubhatu milkin iyo lahaansho shubhadeed, walaa idnun idanna uusan ugu sugnayn. Muxrasan mid la dhowr la xifdiyey isagoo ah, cala alcurfi, sida curfigu uu yahay loo xifdiyey. Wa cala saariqi, kan waxaday, qofka waxaday waxaa ku waajibaya raddu maa saraqa, wuxuu xaday inuu soo celiyo. Wa tuqtacu, waa la goynayaa, yaduhu lyumna, gacantiisa midig, min alkuuci, kala goyskaa laga goynaya. Fa in caada, hadduu u laabto xatooyadii, fa rijluhu lyusraa, lugtiisa bidix baa la goynayaa, min alkacbi, anqowgaa laga goynaya kala goyskiisa. Uma yaduhu lyusraa, kadibna gacantiisa bidix baa la goynaya. Uma rijluhu lyumna, kadibna lugtiisa midig baa la goynaya. Uma yucazaru, kadibna waa la tacsiiraya. Arrinka afaraad ee xadku uu ka waajibayo waa xatooyadii, sariqadii weeyaan. Sariqana waxaa la yidhaahdaa maal si xatooyaa, si qarsoodi ah in looga qaato meeshii isagoo kale lagu xifdin lahaa. Marka si qarsoodi ah haddaan loo qaadanin, si xooga loo qaato, sariqo lama yidhaahdo, ee qasbi iyo boob weeyaan. Meeshii isagoo kale lagu xifdin lahaa haddaan laga qaadan ee meel dayacan laga qaatana.
Sariqadii axkaamtu ay ka dhalanaysa ma noqonayo. Qofka wax xaday si xadkii loogu ogo waxaa shardiya multasim inuu yahay, inuu qof muslima yahay ama gaalkii dimiga ahaa uu yahay. Waxaa shardiya ikhtiyaar inuu leeyahay aan la qasbin. Waxaa shardiya xatooyadu inay xaaraanta inuu og yahay, oo qofkii hadda soo islaamay oo kale inuusan ahayn. Shayga la xaday shuruud buu leeyahay marka uu xad ka dhalanayo. Waxaa shardiya inuu yahay rubcu diinaar dahaba. Diinaarku waa lacag dahab oo la isticmaali jiray. Halka diinaarna 4 garaam iyo rubuc dahaba weeyaan. Halka diinaar wuxuu ahaa 4 garaam iyo rubuc dahaba oo khaalisa. Marka 4 garaam iyo rubuc afar loo qaybiyo meel ka mid ah waa 1 garaam iyo wax yar oo jajaba weeyaan. 1 garaam oo dahaba iyo waxaa yarkaa marka waa inuu noqdo oo khaalis oo saafi ah. 1 garaam iyo wax yar oo la socdo saafi ah waa inuu yahay, ama intaa qiimahoodii wax jooga waa inuu yahay. Lacag intaasoo kale goysa ama dhar ama alaab kale oo garaamkaa iyo waxaa yarkaa la qiimo eg inuu noqdo. Halkii garaam maalan haddii $60 uu yahay, $70 oo kale weeyaan inta yara la socota. Marka $70 buu xaday ama shay jooga buu xaday ama dahabkii intaas ahaa buu xaday, kaas shardi weeyaan. Waxaa kaloo shardiya qofka shayga xadaya oo sida qarsoodida u qaadanaya shay uu leeyahay waa inuusan ahayn. Hantidii uu lahaa isagu haddii uu xado ama qayb uu ku lahaa, xadkii lagu oogi maayo. Oo isagoo hantidii uu lahaayo qof kale uu hayo maalan buu xaday, ama hantidii isagii dad kale ay wada lahaayeen buu xaday, qayb milkiya buuba ku leeyahay, kaa marka gacantii laga goyn maayo. Sidoo kale shubhatu milkin waa inuusan ku lahayn, oo isagu ma laha, laakiin qof leh oo kale ayaa mararka qaar uu ku intifaacaha, waxbaa laga siiyaa, in wax laga siiyaa waajib ah. Maalan waalidkii inuu waladkiisii hantidiisii wax ka qaato oo kale, ama waladku waalidkiisii hantidiisii inuu wax ka qaato oo kale. Waalidku hadduu hanti haysto waladkuna uusan haysan, inuu wax ka siiyaa waajib ahay. Haddii waladku uu hanti leeya waalidkuna uusan lahayn, inuu wax ka siiyaa waajib ahayd. Wax shubhatu milkin, lahaansho wax u eg ayaa meesha ugu jirta oo xaq buu ku lahaa, taa iyadana gacantii looga goyn maayo. Idan waa inuusan jirin in loo idmay hantidaas inuu qaato. Haddii loo idmay markaa ee uu sidaa ku qaato, xadkii ka dhalan maayo. Waxaa kaloo shardiya hantida uu xaday mid la ilaaliyey oo la xifdiyey sidii caadadu ay ahayd waa inay tahay. Shay walba meel lagu xifdiyo ayuu leeyahay. Dahabkii meel baa la geliyaa, lacagtu meel lagu xifdiyay leedahay, dharka qaaligaa meel lagu xifdiyu leeyahay, midka dhaaraankaa meel lagu xifdiyu leeyahay, maacuuntu meel lagu xifdiyay leedahay, gaarigu meel lagu xifdiyu leeyahay. Hanti walba waxay leedahay meel lagu xifdiyo oo la dhigo loogu talagalo. Shaygan marka meeshii caadiga ahayd oo loogu talagalay haddii uu ka xado ayaa xadku uu ka dhalanaya, laakiin haddii meel dayacan uu ka xado xad ka imaan maayo. Qofku dahabkii haddii daaradda oo kale uuga seexdo ama lacagtii daaradda uu iska dhigo tuug marka uu ka qaato, kaa qaatay gacanta laga goyn maayo. Qofkii uu xaday waxaa waajib ku ah hantidii uu qaaday inuu soo celiyo, oo hantidii laftirkeedii hadday baaqi tahay iyadii waa inuu keeno. Haddii aysan baaqi ahaynna beddelkeedii buu keenayaa oo ama miligeedii ama qiimaheedii ah. Xadkan wuxuu noqonayaa gacanta midig in laga gooyo, oo weliba halkaa kala goyska ah ayaa laga goynaya, halkaas baa la kala jiidaya, kabacdiina waa laga jaraya, halkaas baa laga goynaya gacanta midig. Mar labaad hadduu u laabto isagoo gacantii midig laga gooyey, lugta bidix ayaa laga jaraya, kala goyska aanqow uu ku yaalo ayaa laga jaraya. Mar saddexaad hadduu u laabto gacantii bidix baa laga jaraya. Mar afraad hadduu u laabto gacantii midig baa laga jaraya. Isagoo afartii adinba laga gooyey hadduu weli wax xado waa la tacsiiraya, si unbaa loo ciqaabaya, maxkamaddii baa ciqaabaysa, laakiin la dili maayo. Arrinka afaraad asariqatu, xatooyadii weeyaan. Hiya sariqadu akhdu maalin, maal qaadashadiis weeyaan, khufyatan si qarsoodiya loo qaato, min xirsi milihi, isagoo kale meeshii lagu xifdinayo laga qaato. Wa shardu lxaddi, xadka shardigiisu wuxuu yahay fi saariqi, kii uu xaday isagoo ku sugan, kownuhu ahaanshihiisa multasiman, axkaamta islaamka mid isku laasimiyey ee qaatay inuu yahay, mukhtaaran ee ikhtiyaar leh, caaliman bitaxriimi, xaaraan noqoshadana cilmi u leh. Wa filmasruuqi, kii la xadayna waxaa loo shardiyaa kownuhu noqoshadiisa rubca diinaarin, rubcu diinaar inuu noqdo, diinaarkii dahabka ah rubciis, khaalisan rubcaas oo saafi ah, aw qiimatahu ama qiimihiisa inuu noqdo. Laysa fiihi.
Rubacaasoo uusan ku sugnayn lisaariqi, midka waxaday, milkun, milki uusan ugu sugnayn, walaa shubhatu milkin, milki wax u egna aysan ugu sugnayn, walaa idnun, idanna uusan ugu sugnayn. Muxrasan, mid la ilaaliye isagoo ah, cala alcurfi, rubuc diinaarkaasoo muxrasan, mid la ilaaliye ah, cala alcurfi, sida caadadu ay taha loo ilaaliyey. Wa cala saariqi, kii waxaday waxaa ku waajibaya raddu maa saraqa, wuxuu xaday inuu soo celiyo. Wa tuqtacu, waana la goynayaa, yaduhu lyumna, gacantiisa midig, min alkuuci, kala goyskaa laga goynaya. Fa in caada, hadduu u laabto, fa rijluhu lyusra, lugtiisa bidix baa laga jarayaa, min alkacbi, aanqowga ayaa laga jaraya, kala goyska uu ku yaal. Uma yaduhu lyusraa, kadibna gacantiisa bidix baa la jarayaa marka saddexaad. Uma rijluhu lyumna, kadibna lugtiisa midig baa la jaraya. Uma yucazaru, kadibna waa la tacsiiraya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.